Meeyarada cusub iyo meeyaradii hore, meeyar ku-xigeenadii hore iyo kuwa meeyar ku-xigeenkii dambaba, waan idin salaamayaa. Waxaan salaamayaa guddida dowladda hoose ee iyaguna xubno badan ay halka kani nagala fadhiyaan, dad badan oo sharaf leh oo salaadiini ay ka mid tahay oo aqoon-yahana ay ka mid yihiin oo haween ka mid yihiin baan iyagana salaamaya. Badhasaabada afarta ah mindhaa waxaa isla joogay oo aan halkaa ka arkayay tegayay kala mooye Ramaax. Marka anoo ku hadlaya magaca badhasaabada kuwa jooga iyo kuwa maqanba, waxaan marka hore hambalyaynayaa meeyarka cusub Wiiwa iyo meeyar xigeenka cusub Mideeye. Waxaa kaloon hambalyaynayaa oo bogaadin u dirayaa meeyarkii hore Cabdikariim Axmed Mooge iyo meeyar ku-xigeenkii hore ee Khadar Axmed Cumar. Rag badan oo qiimaha meesha fadhiya. Haddaan ku soo dhowaado kelmado koob kooban, waxaan la qabaa marka ugu horraysaba warbixintii halka kan laga jeediyey oo iyadu isfasiraysay ayaan horta la qabaa Khadar Yuusuf Cali siduu u jeediyey. Meyer Mooge wax weyn oo qiimo badan buu qabtay. Ishii caafimaad qabtaa way arkaysaa iskuulladaa badan iyo laamidayadaa badan iyo waxbarashadaa iyo haddii Eebe kuu roon yahay nadaafadda, qashinka, wax kasta oo maanta nolosheenna taabanayay wuu qabtay. Waxaanan anigu aaminsanahay keligii muu qaban kareene 17-ka xildhibaana garbihiisa ayay ahaayeen, isaguna initiative-ka iyo fulinta ayaa isaga iyo Khadar iyo xogeeyayaashuba ay lalahaayeen. Qof kasta waxaynu u baahannahay inaynu libintiisa siino. Markaa anigu intaan ka sheeko qaatay ilaa 60-kii ilaa maanta waxuun baa la qabanayay, isbeddel baa dhacay, laakiin doorka kan way ka waxqabad badnayd. Intay joogeen 17-kani way ka waxqabad badnaayeen. Qoladii ka horraysay waxqabad wanaagsan bay sameeyeen, jicir wax la taabto ayuu sameeyey. Sidaa darteed mahadcelin bay mudan yihiin Meeyar Mooge fulintiisii iyo xubnaha golaha deegaanka ee maanta jooga Hargeysa. Waxaa kaloo iyaduna soo dhoweyn mudan labada meeyarka cusub. Rag waayaaragaa tihiin, injineeraa tihiin, shantaa sannadood ee qoladaa idinka horraysay joogtayba waa joogteen. Idinkana waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, soo dhowaada. Waxaan milicsaday maalin dhoweyd ninka la yidhaahdo Wiiwa oo qodobo doora meel soo dhigay. Horumar bay ahaayeen, way fiicnaayeen qodobadaasi. Waxbarashadaa ka mid ahaydoo, deegaankaa ka mid ahaayoo, bilicdaa ka mid ahaydoo, nabadgelyadaa ka mid ahaydoo, waa qodobo lagu diirsan karo ayay ahayd. Waxa aan ku noqonayaa Cabdikariim. Taariikhda intaan anigu hayo waa meeyarkii ugu horreeyey ee bilaadayn kaga taga meesha. Soo wax dhaba maaha? Waxaan leeyahay qodobadaa uu soo jeediya Wiiwa iyo ku-xigeenkiisu, aniguna talooyin koobkooban baan ku daraya. Haddii talooyinkaa qaataan, yoolkooda iyo higsigooda way gaadhayaan. Waxaa ka mid ah inay Ay yeeshaan kow, inay ka feejignaadaan qoloqolada iyo qabyaaladda. Laba, inay ka fogaadaan kooxaysiga. Saddex, waa in waxaan loo yaqaano oo iminka inagu soo yar batay intay darsaan weliba waxaa loo yaqaano political tribalism, qabyaaladda siyaasadda qabyaaladaysan ay ka gudbaan oo dad muwaadiniina oo waddaniyiina oo qarana ay noqdaan. Xubnahan iminka ku jira waa ay arag aqoon saray leeyihiin, waayo aragnimay leeyihiin. Haddii ay u shaqeeyaan sida ugu wanaagsan ee daacadnimada ah, way ina gaadhsiin karayaan 27-ka bilood waxaa magaaladaasi ay u ekaan doonto. Waxaan idinka codsanayaa inaydun qaabaysaan 27 bilood kadib magaaladu sideebay u ekaan doonta, laamiyadeeda, biyaheeda, waxbarashadeeda, quruxdeeda, wax sideeba qaabeeya, qorsheeya, istiraatiijiyad wanaagsan u sameeya. Waxaan ku soo gabagabaynayaa waa noloshu kama hadho in activity kastoo, shaqo kastoo la qabanayo, in la daba dhigo dabagal, in la daba dhigo. Marka dabagal lagu sameeyana in xisaabtan yimaado. Markuu xisaabtan yimaadana waa in lays abaal mariya. Sidaa daraaddeed waxaan hubaa inaad ka soo baxaysaan. Hawl weyn baa idiin taalla, dhexdiinnana midooba. Oo waxaan idin leeyahay hadalkayga u fiirsada, wiilwaa iyo ku-xigeenkiinu hadalkayga u fiirsada oo odayaasha maanta idinla joogana ku fara adayga, kuwii kalena soo oohobeeya, walaalnimo dhexdiinna ka dhiga. Intaasaan idinkula dardaarmayaa.